Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Bulaale, ayaa booqasho ku tegay cisbitaalka takhasusiga ee Muqdisho, islamarkaana kulan afur ah la qaatay dhakhaatiirta cisbitaalka. Wasiirka ayaa kulanka afurka kadib waxa uu kormeeray bukaanada ku jira cisbitaalka si xaaladooda caafimaad in loola tacaalayo.
Adeer, alxamdulilah, waxaa ah maanta dalkaagii hooyo in lagu bedelayo lugta qayb ka mida oo haddana caadi a u socon karta, alxamdulilah, insha Allah. Marka waxaa runtii rajeynayaa insha Allah inuu Ilaahay caafimaad taama kusoo siiyo. Marka xilligan aa ku jirtina ducaa ulmariidi maqbuul waayo, ducadaada markan waa maqbuul. Dalka u duceey, adigana u duceey.
24-ka saac u duceeya.
Maasha Allah.
Damba salaada ka soo jeesto. 24-ka saac u duceeya marka.
Waagii siyaad baraa shaqayn jirtaan filayaa.
Waa ka hor aan shaqeeya adaacadda xataa wadaan ciyaal dambiilaan joogi jira.
Maasha Allah.
Ma garata?
Dadki yaqaanaa tahay, dowladnimadu waa kaa muuqataa.
Si fiican.
Si caafimaadka dalka wax looga bedelo, si loo helo daryeel caafimaad oo free ah, si loo helo horumar insha Allah. Adeer, adina waa xilli adaga ku jirtaa. Waxaan leeyahay duca waan ku duceynay Ilahay inuu caafimaad taama ku siiyo, deg deg a usoo recover garayso, reerkana dib ugu noqoto insha Allah. Ya waxaa hadda kuu joogana waa wasiirka caafimaadka dowladda Soomaaliya. Wixii waa isku wada xirannahay. Ha dalka Ilaahay noo duceey, dalka Ilaahay u duceey. Dalka waxaan rabnaa shacab iyo culumo iyo haween, ganacsato iyo dowladba inay hal noqdaan.
Ay midoobaan.
Waxaan rabnaa dalka in la codeeyo.
Nacam.
Shacabka ay codeeyaan, hal noqdaan.
Waxaa waaye.
Cidday rabtaan doortaan.
Agaasimaha cisbitaalka Muqdisho ayaa markuu wasiirku kormeer ku sameeyey kusoo dhaweeyey cisbitaalka.
Waa ku mahadsan yahay wasiirka, wax badanaan wada shaqaynaynay. Maanta inuu isbitaalka nalagala afuro waa wax sharaf ay noo tahay, horta sharaf gaar ay noo tahay. Dhinaca wasaaradda caafimaadka iyo xiriirka aan la leenahana xiriir waxaa waaye aad u wanaagsan oo wax walba oo annaka dhinaceenna way nagala shaqeeyaan. Wasiir, waa mahadsan tahay imaanshahaaga. Dadkaana ujeedayo dhan waa dad mataqaanaa isbitaalka dadkii nuuriya waa. Annaga wax waa dhisi karnaa, laakiin dadka ka shaqeynaya muhiimadda waa dadka ujeedada oo mataqaanaa habeenii maalin soo jeeda. Dadkan caaway soo galeen, ilaa berri xilligan way ku jiri doonaan. Marka idinkuna waa mahadsan tihiin, wasiirkuna waa mahadsan yahay. Idinkaan sharaf ku leenahay. Magaaladan amni waaye, waa la wada jeedaa. Annaga Tawfiiq xogaa waa ka baxsannahay magaalada, laakiin inuu wasiirku noo yimaado oo isagii tiimkiisa wax weyn ay noo tahay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xasan Bulaale, ayaa sheegay in wasaaraddu ay ka go'an tahay kor u qaadidda iyo wada shaqeynta isbitaalada gaarka loo leeyahay.
Dalkeenna markii la yidhahdo caafimaadkana, anigu waxaan aaminsanahay regionka ama East Africa inaan meel fiican ka geli karno haddii aan waddada aan saarannahay dowladnimada hadda aan sii saarnaano, sababtoo ah waa la baxayaa, waa la isisiibayaa. Ninkaan shaqaysanayn waa tegaa, ninkii shaqaysanayan waa joogayaa. 4.5 iyo heblaayo iyo buuqi inaan ka baxnaan rabnaa, in maskaxdii aqoonta ay shaqaysaa rabnaa, inay kartida shaqaysaa rabnaa. Qofka saacaddan habeenkii shaqaynaya, maalintii shaqada usoo horeeya ee isbitaalka ka dhigaya inuu isbitaalkiisa yahay oo kale, waa ka mudan yahay qof kale, waana laga jeclaanaya qof kale. Dalka qofka usii shaqaynaya qofkana waa laga jeclaanaya qofka kale. Shacabkiyaa ka jeclaanaya, war hebel no hebel waa macquul, hebelna macquul maaha. Marka waxaasoo dhan waxaan isleeyahay cid kale uma taalla, aniga noo taallaa. Agaasima, waa mahadsanta waqtiga ay siiseen diyaar garowga meesha sida quruxda badan isbitaalka runtii Muqdisho Specialist Hospital ay ugu shaqeynayaan shacabka. Hoggaankaaga, tiimka aada hogaaminaysid, waxa ay muujisay runtii bilad iyo runtii qurux iyo dad shaqaale karti leh oo meesha nuuraya inay ka muuqdaan. Waxaan rajeynayaa, idin rajeynayaana isbitaalka maantayto.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.